Bishii Ramadaan oo ahayd bishii ducada way dhammaatay, laakiin ducadii ma dhammaatay? Ma dhibaataysan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay dhibka kaa qaado? Ma xanuunsan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay ku caafiyo? Qof aad jeceshahay ma xanuunsan yahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kuu caafiyo? Murug ama walwal ama walbahaar ma ku haya oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Faqri iyo dhibaato ma ku haysaayo, ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Carruurta ma ku dhibeen oo ma jeceshahay inuu Ilaahay carruurta kuu wanaajiyo? Adduunyada ma iska kaa soo xirxirto, shaqo walba ma waysay oo dhib ma kugu dhacay? Ma jeceshahay dhibkan inuu Ilaahay kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo xaas wanaagsan, zawja saalixa? Gabadha, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo nin wanaagsan oo aad ku degtid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo caruur wanaagsan, duriya saalixa, kuu soo ducoyso, qurata cayn kuu noqoto adduunyo, markaa dhimatidna kuu soo ducoyso? Ma jeceshahay inuu Ilaahay xoolo ku siiyo, faqriga iyo dhibaatada ku jirtid Ilaahay kaa saaro? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo cadaab alqabr? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naar Jahannam, aakharo dadka naarta ka badbaaday noqotid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay kugu gabagabeeyo noloshaada kelimad laa ilaaha ila Allah, aakharana noqotid ahlu janna? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, waxaan kugu ogahay arrintan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis aan u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan laisku salaamo, salaanta ugu qiimaha badan. Bishii Ramadaan alxamdulilah waa dhammaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, leylat alqadarna waafaqay. Aamiin dhaha. Walaalayaal, bishii Ramadaan oo aadka u qiimaha badneed, barnaamijyadeena dhan waa joojinay. Waxaan bilownay laba barnaamij: bisha Ramadaan iyo axkaamteeda iyo ducooyin cusub oo bisha ducooyinka bisha Ramadaan aan u bixinay. Waxaan sii wadan doonaa insha Allah tacaala barnaamijkeenii ahaa arbaco walba iyo duco cusub. Kana waxaan xoogga saaraynaa biidni Illaahi tacaala kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad, ay ku jirtay 100 duco ka badan, ku qoran Carabi iyo Soomaali. Alxamdulilah, dad badanna ka liibaaniin, ay ka faa'iideen. Sanadkan insha Allah tacaala waxaan idinku bishaareynaa meesha kasii wadayno kitaabkana meelo badan la geeyay. Alxamdulilah, ilaa hadda Soomaaliya wuu gaaray. Marka Allah subxaana wa tacaala nagu anfaco. Fadlan ka faa'iideysa arbaca walba ducadaas, iyadoo qoraalaan soo raacsiin doonaa, screenshotaa ka qaadan kartaa. Ka faa'iideyso, annagana noo soo ducooy, walaalaha kalena usii gudbi. Kheyr Allaha ku siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum. Maalin walba farxad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka farxad ku nool inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Markaa ka faa'iideysta, fadlan walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqoni, agtaada iyo istaagin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.